Of course, of course. Gadabursiga haa, Gadabursi waa soo qayliyaan. Kaalay ummadda naga qabtay dheheen. Ciise waa xanaaqsan yahay. Ciise nagala hadla. Annagaa la hadlayna Ciise. War Ciisow, Ciisow rigdhe.
Raxdhe.
War Ciisow rax.
Waad maqashay Gadabursi, waad maqashay.
War Ciisow.
Waxa uu inii sheegay waa run, waxa uu inii sheegay waad maqashin. Gadabursi.
War Ciisow, bal isdejiya aniga dadka masaakiin.
Aad iyo aad.
War bal muudgal haya miyo muudgal nin ogaadenow dabbaa
Ma hadli karaa?
Dabbaa sidaysaa dab inaad shidi maahane. Ku soco gabadhay, ku soco.
Horta horta intaan dadka waa baliyar sugtay, anaa in badan saarnaayo hadline.
Waa idin Meedakuma salaamiyo, ku soco walaalo.
Okay. Horta intaanan reerkaan is haysana la hadlin, reerkan kondomkaan horta wiir jawaabaya, kabacdi markaas reerkaasaan soo noqonaya. Horta reerkan waxaan leeyahay ogaadeen laleeyahay dee Isaaq bayna moodaya, Isaaq bayna ka dhex arkayaan oo dee gabaygii wadnahan baa go-ayo, doqonkii ogaadeenahaa doola laga qaad markuu maqlo oo wadnihii go-ayaa, reerkii Isaaq umuuna moodaya. Annagu horta na soo baro, Isaaq manu nihin, Gadabuursi baan nahay, Samaroon baan nahay. Horta naga bara dadka reerka hadaad u bo-ayso ood adigu bugto ay kugu hayaan oo laabta ka xanuunsanayso, reerku waa reer halkaa degay, horta u badheen. Annagu manu nihin Isaaq, reerka halkaa ugu badheen. Annagu Gadabursi baan nahay, labadan reer, laba reeroo is ag degan baanu nahay. Labadaa reer haddaad wanaag degan baanu nahay. Labadaa reer haddaad wanaag nagu kala dhex kala nagu kala dhex kala dii kalena halkaaga iska joog, ma garatay? Oo dee kolleyba waxaa tahay dadkii gumaysiga ku jire 50 sane, halkii gumaysigaaga iskaga jir, ma garatay? Reerkan kalaan usoo noqon, wuxuu yidhi waxaan horta intaanan ka gudbin waxaan u noqonayaa, wuxuu yidhi odayga noo yimi buu yidhi, odayga u yimi iyagaa dalbaday. Horta annagu waxba ma dalbano, haddaan dalbanaynana annagaa dadka ugu tagna. Odaygaad sheegayso isagoo noo soo gurguuranayu yimi, gurguurad waxaa lagu odhanaya weliba beritoole lugaha ugaaskayga dhunko, dhunko baan odhanaynaa. Haddaad rabto inaad Ciise dayso, lugaha ugaaska waa inaad dhunkataa. Odaygaagu isagoo gurguuranaya gurguuranaya baasaa ugu hoos imanaya oo kabaa afka ugu qaadaya ugaaskayga. Kabaa afka kusoo qaad baa la odhanaya, si aan kuugu dayno Ciise waraaba miskiinka yaraa hoosta ku haysatay, si aan kuugu dayno kabaa afka noogu soo qaad. Kabaha afka isagoo ku sida wuu ugaaskayga hor imanaya. Horta taa taaban kuu lehe imanaya, horta taa taaban kuu lehe. Tan kalaan soo noqonaya ee Ciise. Ciise horta in ma ha kala daaye cabsi iyo inuu soo dirsado aygiisii uu cabsado, iyo ha kala daaye inuu dee dagaal ku baaqo. Dagaalka uu ku baaqay ha ka dhabeeyo, haddii kalena dee aydan yuu noo soo dirsan, aygiisiibuu noo soo dirsanaya oo kabaa af ku sida buu noo soo dirsanaya, uu leeyahay nagala hadal. Sawkii dagaalka ku baaqayay waayo aygiisan maanta noogu soo dirsanaya? Muu dagaalka qaado? Meesha uu ka hadlayo sowmayna ahayn iyo sowmayna ahayn xeeb mayna ahayn. Xeeb maanta ma ka dhex hadli karaa nin Ciisaa? Car wirir anaa kula hadlaye saaka, bal car nin, hal nin oo Ciise ah oo wallaahi oo bilaahi aanu naaga baan sidaa leehe, hal Ciisa hadduu maanta ka dhex hadlo waxaan u saxeexaya inuu Ciise meeshaa leeyahay. Salal dhan hadduu maanta ka dhex hadlo saasaa loo raadinayaa. Jabhad baa meel walba saa u taalla, jabhad baa meel walba saa u taagan. Hal Ciisaa maanta madaxa saa uma qaadi karo. Way wada baxsadeen gebi wixii hadlayoo dhan, way wada baxsadeen, Itoobiya ku dhaceen. Waxay tiri naagtii halkaa joogta Xariirad bay kasoo dhex hadlay. Xariirad bay waxay tiri ay 10,000 isku urursanayaan. Xariirad mayna ahayn. War intaa ay dhegaysanaysa 194 baa ay dhegaysanaysa. Bon TV ku qora, Bon TV ku qora. Waxaa maanta laga taagay calankii Awdal State baa laga taagay oo Xariiradoo dhan saa loogu dhex waday oo ciyaalku saa inta u xidheen ay saa u taagayeen. Bon TV ku qora.
Waan saynaaba soo maa qorya colbi caawada ka
Bon TV ku qora. Ma meesha calanka Awdal State laga taagay bay jabhadii Ciisaa joogtaa?
Calanka Awdal saa ka babanaya iyo door garo colbi ka dhacaysa maxaa anu laba furood ma ka dagaalamayabe.
Inaad yar sug. Ma calanka Awdal State baaba Xariirad laga taagee, jabhadaada maxay qabanaysay? Xariirad calankii Awdal State baaba ka taagane. War ku qora Bon TV ku qora, labadaa boqol ay dhegaysanaysa Bon TV Facebook ku qora, soona daawada.
Anaa garanaya
Weliba Boon meel qarsoomi karta ma meel Xariirad meel qarsoomi karta ma, buur buur baa lagu yaqaanaa, ma garatay? Dadkii garanaya, dadkii tagayna way garanayaan. Bon TV ku qora, soo daawada kilibyada. Horta waxaan leeyahay jabhadda meel walba jabhad baa maanta lagaga dhawaaqay. Haddaad meeshan degan tahay waad uga dhaxadli laadahay, waay aad uga dhaxadli laadahay. Anigu ma qaxo. Markaan anigu yedle baastar ahay, anu ma qaxo, mana qaato ubadkayga. 91-kii xasuuso, laba qabiil baa iskugu kay tegey, Isaaq iyo Ciisa iskugu kay tegey. Ma qixin. Yaa qaxay? Laakiin yaan xadka ka tallaabiyey? Afartii qofe ila deganayd een habaryarnimo iyo abtinimo meesha igula deganayd oo kuwii Jabuuti u qaxay waa kuwii qaxaryaha qaxootiga Jabuuti loo sameeyey. Anigu ma qaxo, yadla baastar baan anoo laba qabiil iskugu ka tegey baan qaxi waayey. Ma maanta adoo Ciise yara ah, Ciise yara oo adduunka ugu yar, oo wallaahi anu qabiilu ma arko markaan anu naag xeebeedahay, Qabiilka Ciise uma arkaanu dad. Waxaana 2023 dadkii 18-ka qof kaa laayay baad hayd. Hal habeen ma seexan kartaa adoo nin Samaroona dheg ka xagtay, dheg ka xagtay? Ma seexan kartaa xeeb? Wallaahi inaan seexan karin. 2023-kii waar Bahabar Celi ku qora, 200 ay dhegaysanayso, Bahabar Celi ku qora. 2023-kii caaqiladaada ooyole jabhadda Bahabar Celi hana noo soo qabta, dadkay naga laayeen. Weliba waxaan ku yidhi car ku aaso, car ku aaso, ood Bahabar Celi ku qora. Intay daawanaysaa ku qora, iyagoo laga yidhi car ku aaso oo caaqiladoodu hadlayaan oo leeyihiin Samaroon naga qabta baa meel walba taala. Bahabar Celi ninkii garanaya Ilaahay naguma eegeen. Ma garatay? Marka anigu Ciise Yare cidna uma arkaba, anigu walaahi qabiil uma arkaba. Anigu waxaan kuleeyahay haddana sooma soo duulayso Itoobiya kama imanaysid.
Hay, soo yara gabagabay.
Soo Itoobiya kama imanaysid hadda? Itoobiya kama imanaysid. Soo dhaqso, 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 hore u kaalay baan kuleeyahay, waan kuu diyaar baan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Ku socdaa
Miisaani maad hadli, miisaani maad hadli, laysma jawaabayo, suga, laysma jawaabayo. Miisaani maad hadli.
Mawduucan ka hadli.
Mawduuc kaadi. Haye, waa ku soco, Kamaal, ku soco.
Waar Axmed horta ma
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlaaya wiil Ciise Madoobe ah. Waa idin salaamay inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Gabadha waxay ka dhawaajisay gabadh kaloo Ciise u joogto jawaabaysa ee mawduucan ka hadlaya aniga.
Gabadhu AI bay ahayd, iska daa gabadhu AI bay ahayd.
Faanku waa hub dagaal buu yidhahdeen, ma garatay? Xilliga waa iska caadi, afka waa lagu dagaaltamaa mararka qaarkood, waa caadi, dagaalku ka mid yahay. Waxaan leeyahay xaaladda maanta hadda jirta, Ciise noloshiisa laba jeer buu ku dhawaaqay dagaal. Xilliga agtana hadda u joognaa uu ku dhawaaqay Ciise meel walba oo joogto hubkaaga soo qaado kaalimo. Xilliga waxaa la isweydiinayay duulaan ku yihiin.
Berigii Canfarta kuma aynan dhawaaqin dagaal, ma ogtahay taa? Berigii Canfarta xitaa ugaasku dagaal kuma dhawaaqin, ma ogtahay?
Muu dhawaaqin beed haa. Waxaa jirta dagaal international oo Ciise meel walba uu joogo ka galaya. Dagaal waxaa jira meel dadka isla
Wuu baqayay de, ila guriga loogu soo gelayaa, fahan.
Dahay, sug sug. Waa caadi, mike mahan meesha waa inaa maskaxda laga shaqaysiyaa wanaagsan, ma garatay? Wixii macquul ah.
Odaygan Axmed baan aqaanaa, hoodku ku gaadhsiinayaa barowliga, anaa filinkiisa aqaanee.
Dahay, reerka maxay la soo fakarayaan? War jooga, Ciise masamaroon buu duulaan ku yahay? Masaaq buu duulaan ku yahay?
Adigana freedom speech buu siiyey, Ciisena freedom speech buu siiyey. Maxaad ku haysataa? Saadooni waadan baan ku yidhi, maxay ku haystaani?
Maaniga mee mawduucan ku socdaa anuga?
Ciise waan isnaqaanaa, anu Ciise aan mataqbiyo maca ka barayaan misagaa joogayba waan raafay meesha waan dagaal dhicin.
Dahay, sugda, mawduuc baa ku socday oo wixii meeg inaa laga dhigo waa foolxumo, ma garatay? Xilliga haddii aan, ma garata, hadal afxumadu nabadna way kaa fogeysaa, colaadna way kuu keentaa, ma garat? Ma fiicno in afxumo meesha dadku ay iskula yimaadiin. Wixii mawduuca waa inaa laga wada hadlaya xaaladda la taagan yahay. Mawduucina kusoo laabanana, xilligaa ogaasku hadalkiisu waa cadasaan u malqinay, iyadoo xabaddu cidhif ka socotay, xafladiisana qabsanaya. Qofkii duulaan kusoo ah ee imaanaya ee la dagaaltamaya, xafladiisana cidhifu ka soconaya. Muxuu ahaa, haddaanu ciisannahay cidhifa ka soconaysaa. Wixii hub soo qaadanayna la imaanayana, intana hadda ku jirtaan idinkoo ka yar Isaaqii Samaroon labaduba, idinkoo intan aad hadda tihiin idinkoo ka yar baad raalli aad xafla raalli noqonaysaan, weliba aad aqbalaysaan xafladda aad, muxuu ahaa, buug aad ka xanaaqdeen, aad muxuu ahaa, aad meesha usoo fafakanaysaan ilaa hadda. Xilligaa Ciise qof afka ka hadla maahin. Anaga ogaaskayga waa hadlay, wuxuu yidhi hadal kuuma yaalla buu, hubkaaga soo qaado. Xilligaa haddii Ciise tahayna, haddii dagaal maxaa lagu dhawaaqana, saddex qodob baa meesha soo galaysa. Saddex qof weya qofka Ciise aan isu kala qaybiya ay tahay: waa ii dheh, iga dhowr iyo ii dhiib. Dadka qurbaha jooga waa ii dhiibta weejin. Ii dhahda waa qofka ka hadalka, muxuu ahaa, afkartada leh, meelaha mawduucyada caynkan oo kale imaanaya ka hadlaya. Iga dhowrna waa kii meesha jooga, xaaladdu ay taagna, hubka qaadanayay. Saasaa laisu kala qaybiyey. Samaroonka wallaahi been idiin sheegi maayo, hal qof kastoo Ciise ah intaan TikTok ku jirta maahane, Samaroon uma arko nacam dad wax iska celin kara. Waa xaqiiqda jirta weejin, waa fahamta soo maha? Oo maanta kuma dhawaaqi karo, ma dhihi karo, ma garatay, waa reerkaasaan u socdaan dagaal ku qaadaya.
Mayde reerka iska daayo, hadalka soo gaabi, ka raacde muhiimadda.
Me nacam, waxaan ka wadaa anu xaaladda jirtaan ka sheekeynaya. Xilliga meesha dadku dul uma socdaan, reer duulimaad kuma reer Duulimaad kuma ah reerkan.
Ma ku yara sheeg, dagaal ba rabtaa soo muhiimadda ka saar.
Wiili abtigii ah, hadday nabad rabaan, nabad bay xafladda nagula joogayaan, maxaa nagaga soo qayb galayaan. Haddii colaadii waxa ay keenaanna, dee Ciise dagaalka waa yaqaanaa. Waa fahamtay soo waa soo dhigayaa, waa soo fafikan, waa fahamtay soo ma?
Hay hadal soo dhigta, soo
Inaa laisku booteeyo oo xararada iyo waxyaale aan jirin aad ka sheekeysaan, been badan aad sheegtaan meelahan, xaqiiqdu way ka haddaba imanaysaa. Been lama sheego. Wixii xaqiiqda de Makhtaaru dee inaad raaxay waa ku siinayaa, ma raagsatay, waa kaaga soo degayay.
Dee beentaadan dhegeysan kar lahaan, been baan dhegeysta.
Arda haddaba ku soco, waa kan afkii uu nagaga dhigay.
Horta nin eeg dagaalka eeg.
Iminka already waxaa lagu dhihi uun mar dambe ninka mudaharaadaa isaga ujeedo kalena.
Sidii berigii bay odhanayaan askarta
Horta kuwani dhintay xuquuqdoodaa la duudsiinayaa. Xuquuqdooda marka la duudsiiyo ee kuwani iminkaba xaqoogii waa la duudsiiye, marka kuwan iminka xaqooga la duudsiiyo ee kuwan xaqooga la baabi'iyo, cid kale oo u dagaalamaysa mama jirtaba xuquuq kale.
Wallahi horta waa lacala waxaynu ka hadlaynaa, waa lacala.
Waayo shalay toole odayaasha Gadabuursigu way isla ogaayeen Cabdiraxmaan Cirro waxay ku yidhaahdeen, mataqaanaa?
Adeer naga daa.
Eeg, maalintii la tegey Saylac, ma xasuusataa ee mudaharaadkii ugu horreysay Saylac ka yar dhacay ee dhalinyarta lasoo xidhay? Wasiir Sandheere ma yimid Boorama? Odayaashu waxay kala hadleen afar shay. Amniga unbay kala hadleen. Waa kan kii Cabdi Boorama ee tuuggahaa baa soo galay.
Soo qaba, soo qaba.
Waa ninkan, waa ninkiida, waa nimanka dhalinyarta Boorama dhiigooga banaysta, waa isaga. Ma fahan? Nimanka ciyaalka 15 jirka iyo 20 jirka nimanka isticmaalay ee yidhi magaalada Boorama mudaharaadka u sameeyey ee in la laayo lacag ku rabay, ninkan oo kalaa ka mid ah. Waxaan waa dhiigga dhalinyarta lacag baa la siistay, waana loogu talagalay inaan waa laga shaqeeyey waxan. Ma fahamtay?
Soo qol soo qabatay, soo qaba, soo qaba.
Waa laga shaqeeyey inaad erkaasi maaha qof caadiya maaha inaad waxbay noo sheegi maayo.
Waynu hadal qaadnay, soo qaba horta, bal aynu su'aal weydiinayna.
Laakiinse waxbay noo sheegi maayo, anaa ku dhahay inaad meel iska dayn.
Wuu inoo sheegayo wuxuu
Wax alle iyo wax ninkaas kala hadla garanaysid iska daa.
Ha isdifaacin baa daa, ha isdifaacin.
Aadee.
Another.
Soo qabta, soo qabta.
Waa nimanka dhalinyarta dhiigooga banaysta ninkan.
Uhaa iyo fa iyo kaato, waan islaamaya ilmada reyaal. Maxaad haysiin? Iga warrama.
Ayaa ka waran waxaan ka digayna soo maad arag? Ka waran waxan.
Be adiga Aragtidaadu way fiican tahay dee, waanad adkaysi un baan lahayn.
Ka waran. Dee adkaysi Eeg, waxaynu ka digayna waxaan u ahaaye.
Waxyaalaha wax badan waad sheegtaa.
Iminkana waa la shiriyo xeerkii intay kasoo heshiiyaan bay inoo keenayaan.
Haye.
Oo inta ay ka heshiiyaan bay si toosa looga heshiini. Oo hadda way dhaaftay intii loogu talagalay, waa la dhaafiyey, waa lagu sadqeeyo, dhiig baa rag baa lagu sadqeeyey.
Haye.
Doomaad garan oo
Dee waxaan xeerba ma hayn faahiyow. Annaga wax xeer oo aan u soconay maba jirinba. Ah.
War wax ama xeer ha noqdo ama jin ha noqdee, muhiimadda haween ninkii uu Suldaan Dhawar ka baxayey, Suldaan Abshir iyo Suldaan Baale nin kale ay ka baxayeen magaalada Hargeysa Boorama, ereygii ugu dambeeyey Gadabuursiga kaga tegeen waxay ahayd 100 iyo jarjar oday baanu ku shirnay buu ku dhahay, soo maa?
Si fiican.
23-kayaga oday baa loo dhiibay buu ku yidhi, soo maa?
Ah.
Gadabuursiga kumay odhan xitaa war waxaan dowladdu way fasaxaysaa, laakiinse waan u sheegaynaa inayna fasixin, xitaa may odhan, soo maa?
Haa, odayaashuna way la ogaayeen.
Odayaashuna way la ogaayeen, soo maa?
Absolutely, waa sax taas.
Programkii sidaa loo sameeyey ee sidaa loo diyaariyey ee xitaa wasiiradu ilinkamay qarini layn.
Waxaa waa la iswada ogaa kullu.
Dhammaan waa la iswada ogaa.
21-ka wasiiradu way ku jireen, soo moog?
War ool waa la iswada ogaadee.
Haa, taa waan kula qabaa.
Oo Jabuuti markii lagu shiray baan anaku ogeyn in laga aqbalay xeer Ciise in la qabanayo.
Haa, absolutely.
Sandheerena waxaa lagu yidhi noo fadhi Saylac, oo halkaas wasiirka arrimaha guduhu iska fadhiyey. Okay.
Baras barasaab buu ahaa.
Programkii sidaa ahaa ee lasoo dhameeyey subciyaalkii Gadabuursi kuma dhammaan.
Absolutely. Yaa dagaa ciyaalku inay dhintaanna waxaa keenay 21-ka Hargeysa tegey, mas-uuliyadda kuwaasaa qaadaya.
Iminkana Eeg, inay dhibta noocaasi dhacda markii lasoo dhameeyey, Ciise ma soo tacsiyadeeyey dadkii dhintay?
Maya, tacsida yaa ka sugayaba tacsida?
Okay, waayahay, okay, waayahay.
Tacsida ka sugaya.
Maxay yidhaahdeen Ciise markaa? Maxaan samaynaynaa bay dhaheen?
Ciise waxay idhahdeen waan soo tallaabaynaa, waan soo tallaabaynaa.
Dagaal baan u diyaargarownay oo ciidanka iyagu way soo galayaan, soo maa?
Wax qorshaysan bay haa, absolutely.
Iminka wadahadalkii baa la galayaa. Marka wadahadalkii muxuu noqonayaa, mataqaanaa?
Haye.
Waxay noqonaysaa sida kuwa reedidiba iminka ka hadlayo kale la wada noqonayaa ee masaakiinta lagu dul shaxay. Annagu dagaal diyaar uma nihin, Haddii laakiinse nala soo weeraro,
Shaahidhib, shaahidhib, waa isdifaacana.
Nafta waan difaacanaynaa.
Haye.
Uuna nafta waan difaacanaynaa. Iyo qolo Bahabar Celiyo masaakiin iyaguna halkan fadhidoo leh, haddii nala soo weeraro uuna nafta waan difaacanaynaa. Laakiinse markii dagaalka eg, dagaalada waxaa jira dagaallo sidoo kediisa ku qarxa.
Haye.
Iyo dagaallo waxaa jira sida feeriska oo kale maarmeyda.
Haye.
Iyo dagaalkan rag baa sameeyey oo abuuray.
Haye.
Raggii dagaalkan abuuray natiijadii koowaad horta way haystaanoo dhowr milyan baa lagu kala qaatay.
Haye.
Oo taa horta akoonnada lagu kala shubtay.
Haye.
Hadda iminka waxa loo socdaay waxa weeyaan dagaalkani wejigiisa labaadoo iminka u galaya ma wuxuu noqonayaa mid si toosa la iskugu fara saaro Selel?
Haye.
Mise wuxuu noqonayaa mid inta la joojiyo, marka la joojiyana laga wada hadlo iminka Ciise laguma laba dee xeerka ha qabin caawa. Soo saa uma ogid?
Si fiican.
Caawa telefoonada ugaaska ku dhacaya lamale ugaas xeerka naga jooji dee.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa Ugaas Mustafe? Ugaas Mustafe waxaa lagu leeyahay mataqaanaa Ugaas Mustafe ana soo weerarin, taqaanood muslim tahay. Ku kala haddana wacaya Ugaas Mustafe, salaamu calaykum. Calaykum assalaam, waxaan kaa soo wacaynaa Beledweyn. Haye, Beledweyn, haye. Waxaan ahay nin ku nool meeshii Beledweyn oo ree Hiiraan baanahay. Haye, Xawaadlaanahay. Haye, ugaaskii Xawaadlaan. Asalaamu calaykum ugaaskii Xawaadle, iyo waran walaalkay, ma fiican tahay? Waa fiicane ugaas, baaq nabadeed baan wadnaa, ha weerarin gobolka Selel. Haddana oo la wacaya, aree Abgaalaanahay, waxaan ahay ugaaskii Abgaal. Aree Mustafow, aree nin muslinaa tahay, aree ha weerarin, aree ha weerarin ba Habar Celiya reedidu. Haddana waa la dhigayaa. Haddana wacaya mid joogaa meeshan la yidhaahdo Puntland oo Majeerteeno, boqorkii Majeerteeno naanina, Ugaas Mustafe, waa jidhaa nabaday soomaha, waa jidhaa, war nabadi waa jidhaaye, nimanka jooga Selel ha weerarin, Ilaahay haddaad taqaano nin muslina tahay. Eeg, waxaasaa socda iminka. Xeer Ciise waa la qabanaya, lama qabanayo, maba haba doodu. Hadda naftaadaa lagaa celinayaaba, waa lagaa sasabayaaba walaal miskiin. Futa xume waxaan maqli jirin, futa xume, futa xume uun baan maqli jiray. Nimanka Habar Jeclo iyo nimanka Dhulbahanto isdhahaa futa xume uun baan maqli jiray. War nimankan maxay isku dhahaan uun baan dhahaa, futa xume, futada ma kaaga dhacday uun baan maqli jiray. Ina wuxuu waa rag iscareeyey oo iskadeeday oo isdhibay oo isku dhegay oo isku dhaartay oo markii dambena bannaan isku helay. Yaa futa xume ayaan maanta aanu ilaahay markaa maanta waa lagaa sasabayaa. Marka ugu dambaysa ugaasku intuu gandiisa iskugu yeeru dhahayaa baaqa nabadda qaata, xeerkana geeya meesha. Waxaa lagu dhahayaa waan ku badbaadinayaa, laakiinse.